Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino waxa ay ka bixiyeen howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen.
Taliska Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal qorshaysan oo ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa howlgalka waxay kula wareegeen deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Awdhiigle, halkaas oo muddo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka Daarusalaam, islamarkaana halkaas ay ka wadaan howlgallo miino baaris ah. Sidoo kale taliye Cabdimaalig ayaa u sheegay in ciidamada Danab ay burburiyeen goob istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Taliyaha guutada 16aad ee Kumaandooska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen lagu dilay 16 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena kuwo kale lagu dhaawacay, waa sida uu hadalka u dhigay.